Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiinoo idinleh mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad noola socotaan ama aad ugu xirantihiin janalka. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furo, videogana noo like garee, sina share garee. Haddii aad ka mid tahay asxaab weynta waqtiga iyo waayahaba la soo maray janalka ee waqtiga dheer kusoo xidhnaana, aad baad u mahadsantihiin. Kuwa soo socdana si niyad ayaan usoo wada dhaweyn doonaa. Ee dhammaantiin oo isku xiran, waxaan aad idinkaga codsanayaa in aad ii like garaysaan, iina share garaysaan oo aad meel weyn ii gaarsiisaan. Idinka ayaan wax idinku nahay, idinka ayaana wax idiin nahay. Haddii aynu maanta wax noqonona, dadka aynu ku tashanno markaa wax u nahay waa idinka, waana idinku faannaa sida aad idinkaba inoo garab taagan tihiin. Mudnaan ayaad leedihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta stuudiyaha waxaa marti inoogu ah ama aan aad ugu soo dhaweyn doonaa oo aan in badan kaga falaaqeyn doonaa nolol aanan aaminsanayn inay hore u jirtay, balse nolosha mar walba wax uunbaa soo bixiye. Waxaa maanta markaa banaanka yimid, miyay dhab tahay, miyay baashaal tahay? Ninkii odaga ahaa ee Kashka iyo Najma Nashaad miyuu jiray xiriir horay uga dhexeeyey oo markaasi ahaa waqti 3 sano ka hor, mise waxba kamay jirin? Bal horta marka ugu horeysa waxaan rabaa waxa ay iyaga shakiga ku keeneen. Bal daawasho wacan.
Noloshu malahay macaane, micnaha adigaa u yeelay oo waxaa ku mahadnaqaysaa niyadaada mooraalka siisay. Ay, sidee weyaan?
Najm, su'aal ma ku weydiin karaa?
Ah.
Sidaad soo aragteen su-aasha uu weydiinayay, qofkii daawaday waa uu daawaday. Xagga hoose ee markaa meesha wax lagu qoro thumbnailka waxaa ku qornayd 2021-ka. Waxaana filayaa xilli ahaan inay ahayd xilligii showgii khatarta ahaa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, markaasina ay iyada iyo inanka wiilka kale ee fanaanka ahaa, ma Aarshu ahaa mise waxa uu ahaa ninka odaga ahaa ee labadaas fanaan, kolley fanaan kalaa la socday. Haddii aad xasuusataan, xilligaasina show weyn uu u hergalay uu magaalada Muqdisho uga qabsoomay Najma Nashaad, oo markaa garabkeeda ay buux dhaafiyeen ama ay soo buuxiyeen fanaaniinta ay kamid yihiin Sharma Boy iyo ninka kale ee odaga ahaa ee Maslax Mideeye, oo xilligaa uu showga ballantiisu ay la dhigaya amaba ay taagnaydna ku sugnaayeen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Xilligaasi ayaa markaas shaki i galay, ma waxaa jiray xiriir hoose oo runtii u dhexeeyey labada fanaan? Yacni waasna waa fanaan yahay, yaa hadhow laysoo qabsan, anigu ninkaa fanaan ayuu ii yahay. Marka hore waxaan aaminsanaa anigu Kashka inuu yahay fanaan ay soo saartay ama ay markaasi soo bixitaankiisa sabab weyn u ahayd Shaadiyo Sharaf, oo inta badan lagu arkayay, dadka qaarna ayba dhahaanba waxa ay kuu tahayba hooyada oo kale weeyaan, sababtoo ah iyada ayaa mar walba kusoo garab istaagtay, muujisayna in aad adigu yacni wax noqotid oo garabkaaga ayay si buuxda uga soo muuqatay iyo waxyaabo sidaasi lamid ah ayaa markaa in badan loogu soo qoraa xagga commentiga oo markaa lagu yiraahdaa, ama markuu meel tagaba waxay mudnaanta koowaad dadka aad u siiyaan inay fanaanada ay tahay Shaadiyo Sharaf qofka ugu horeeya ee sabab u noqdo inuu Kashka magaciisa halkani maanta uu gaarsiisan yahay uu soo gaaro. Anu arigaas laakiin waxaan la qabaa in kamid ah, in kamid ahna lama qabo. Haddiiba mar ay jirto 21-ka xusuus dib loogu noqonayo nolosha ninka odaga ahaa ee Cabdulaahi Kashka, waxaa jirtay markaa in ay iyada inta dhinayd ay dhammaystir u ahayd, balse aysan ahayn qofka u sababta ahaa magaca guud ee maanta uu Kashka milkiyey amaba qalbigiisa uu ku taagan yahay amaba aanu arki karayno iyo qofkaani maanta na hortaagan ee markaa aanu aadka u taageersannahay, dad badanna shacbiyad ku leh, haddii ay noqon lahayd habdhaqanka iyo sida wanaagsan ee qalbi wanaagga leh oo markaasi ula dhaqmo dad badan oo aynu aragno. Waxa uu markaa uu aaday ama uu ku sugan yahay Hargeyso ayuu ku sugan yahay ninka odaga ahaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, xaggaasi ma show ayuu u tagay oo show ayuu ku qabanayaa oo waxa uu u tagay in uu markaasi barnaamij ku qabsado, mise waxa uu tagay iska damashlayn iyo inuu iskaga soo yacni jawi bedesho? Labadaas midkee ayuu u tagay? Inta badan hadallada laysla dhexmaraya waxa ay sheegayaan inuu doonayo show inuu qabsado markaasi oo ku yacni dhigo show markaa taariikh u geli doono, walow dadka qaar ay si kaftana ugu soo Xaggiisa commentiga video uu maalin dhaweyto lasoo dhigay, heesaha inaad soo badsato ayay ahayd oo markaasi aad heesa badan xifdiso, maadaama yacni aynan jirin wax heesa oo adiga aa markaasi gaara u leedahay. Iyagoo kaftamaya waayo, waxaasna iska kaftar ayay markaasi ay u muuqdeen. Laakiin sababta guud ee markaa in badan su-aal laisku weydiiyey waxa ay tahay, haddii ay Shaadiyo joogi lahayd magaalada Muqdisho, miyay soo raaci lahayd oo safarka way ku helin lahayd si show oo ay u dhan yihiin ay u qabsadaan, sida hadda kahorba ay dhacday, Shaadiyo Sharafna score u dhigatay markaa magaalada Hargeysa oo runtii ay ka sameysay show aanan horay dhagaha bini'aadamka aanan ugu soo dhicin oo buux dhaafiyey howlka markaasi uu showgaasi ka dhacay. Ita la buux dhaafiyey ah xagga dibadda, banaanka dhexe iyo banaanka fog labadaba waxaa laga dhigay dad. Markaasay waxay tiri, albaabada intaad furtaan wax bini'aadam dadkan kale yaana wax lacaga laga qaadin, wixii la qaadi lahaa waa la qaaday. Okay, ma taasoo kaleeta ayay dhici lahayd ayay dadka qaar isweydiinayeen. Laakiin hadda keli ayuu ku yahay fanaanadan ayuu maanta lamaan u ah oo markaasi uu garab taagan, wayna u badan tahay in show uu ku qabsado oo markaasi uu wax ku qaadanayo. Kolley waynu arki doonaa sida ay miisaanka iyo mugga u noqon doono iyo safarkiisaas waxa uu quseyn doono. Laakiin sababta guud ee markaasi aan usoo qaatay videoga ayaa waxa uu yahay xiriirkani hadda soo dhacootiga ah ee markaas ka qosolsiiyey Najma Nashaad oo ay iscelin weyday markii uu yiri waxaan ku weydiinayaa su-aal, iyadoo markaasi sii fahmaysa su-aasha uu weydiin doono inuu tahay mid dib loogu celin doono xusuustii hore ee hadda xagga hoose ah kuu sheegayaba ay kusoo qorteen oo ah 2021. 2021 waxa ay markaasi u astaysay ama uu u asteeyey isaga inay tahay meel iyo maalin xusuus mudan oo runtii ay markaasi yacni qalbiyadooda aanan ka go'i karaynin. Intaa isagoona aan su-aasha weydiinba qosol ayay jabsatay oo ay la dhacday. Marka waxaan qiyaasayaa inay jireen amaba ay jiraan xusuusaha inuu ka mid yahay in markaa ay jacayl wadaag ahaayeen, walow iyada markaa Najma Nashaad ay ahayd fanaanad weyn, laakiin waxaa laga yaabaa dadka markaa garab istaaga weyn uga muujiyay magaalada inay iyaga amaba isaga uu ka mid ahaa dad badan oo runtii markaas u kaceen oo ay ahaydba showgii ugu taariikhda qurux badnaa ee u dhaco Najma Nashaad inta aan ogahay amaba aan wax badan oo xoga aan ka hayo. Si weyn ayuuna ugu dhacay. Marka taariikhda ma showgii keliya u ahaa mise waxaa jira xiriir hoosaad oo markaa u dhexeeya oo xilligaasi ku beegnaa? Waad nala jawaabi doontaan oo xagga commentiga ayaan idiin dayn doonaa. Laakiin waan ku faraxsanahay in aan arko fanaaniin isla faraxsan, waqti isla qaadanayo, markaasna aanan kala caroonayn su-aalaadka ay doonaan oo aanan xumaanahayna isweydiin karayo oo awooddaasi leh. Markaan arko aad baan ugu farxaa. Waxaan leeyahay dhammaan guuleysta dadka Soomaalida oo dhan meel walba caalamka ay kaga sugan yihiin, guul iyo gobonimo ku noolaada, dad mar walbaba dadkooda u sareeya noqda. Waxaana rajaynayaa in aan isgarab istaagno, intaan istaageeri karnana aan istaageerno oo aynan isku eegin dhinac kale, oo aan mar walba isla dhinac taagnaano wanaagga. Aad baad ugu mahadsantihiin reer Siriicaad dhammaantiinba. Idinkana meel walbood daafaha caalamka aad kaga sugantihiin, waxaan idin leeyahay mar walba maganta Ilaahay ahaada. Fideoga haddii uu kusoo gaarana si naxariis ayaan kaaga codsanaynaa like gareeya, sira share gareeya, asxaab badan gaarsiiya si aynu u gaarno yoolka. Inta aan muuqaalkani mid xigo amaba ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nasiib wacan.